Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allah raxmat lilcaalamiin wxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin wslma tasliima kaiira, ama bacd. Waxaynu insha allahu tacaala dul istaagi doonaa suurat lxujuraat. Magacaasun baa loo yaqaanaa. Suuradaha qaar magacyo kala duwan bay leeyihin, laakiin iyada magacaasun baa loo ogyahay. Magacuna waa magac laga soo xigtay kelmad ku timi aayadaha suuradda qaar ka mida. Waxa weeye min waraa'i alxujuraat, kelmaddaasaa loogu magac daray. Suuraddani waxay ka hadlaysaa, mowduuceedu uu yahay mowduuc alaadaab, akhlaaqda iyo aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee qofku uu kula macaamilayo dadka, waxa weeye guud ahaan, iyo dadka xushmada iyo sida gaarkaa loo qadarinayo, haddii ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala, hadday tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii ay tahay culimada macalimiintaada, haddii ay tahay bulshada guud ahaanba, akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ee la doonaya cid kasta inaad kula macaamisho, tan noocaas ayay ku saabsan tahay. Innagu hadda dowra cilmiyaynu ku guda suganna, caqiidaa qaadanayseen, fiqi baa qaadanayseen, culum kala duwan horena waa u wadeen, dibna waa usii wadi doontaan. Diinta Alle subxaanahu wa tacaala in la xifdiyo, la fahmo, cilmi loo yeesho waa shay weyn. Laakiin cilmigu in wax la bartaa ma wasiila mise waa haayo? Ya ma halka loo socdaa inaad wax barato mise waa wado? Fiihi qowlaan walaa qowl waaxid, mise waa ijmaac? Wasiila, wasiila waan maqlaya, kolle xaraf kaloo siin wato garan maayo. Wasiila iyo haayaan idinkala weydiiyey. Marka suustaa baxayso, wasiila loo badan yahay baan filaya. Waa wasiila wey. Ujeeddada laga leeyahay waa in la camal falo. Camalkana waxaa ka mida aadaabta iyo akhlaaqda dadka lagula dhaqmayo. Marka alcilm wasiila wa amaratuhu wa gaayatuhu alcamal. Cilmigu waa wasiilo, gaayada laga leeyahayna waa dhaqangelin wey, dhaqangelin wey. Aayadaha kitaabka markaad eegto, Alle subxaanahu wa tacaala waxaa aada ugu badan jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka jannada laga sheekeeyo, jannadu abaalmarin waxay u tahay dadkii camal sameeyey. Aamana wa camila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicf. Jazaan bima kaanuu yaclamuun lama odhan, laakiin yacmaluun baa layidhi. Waxaa jannada lagu gelayaa camalka. Cilmiga la baranayana ujeeddadiisu tahay waa in la dhaqangeliyo, lagu camal falo. Aadaabtuna taasay soo gudagelaysa. Waxyaabaha cilmiga lagu xasiliyana waxaa ka mida alcamal, in lagu camal falo. Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha aad ku sugaysa waxaa ka mida aad ku fahmayso inaad dhaqan geliso, an tata'adaba biaadaabih wa ta'tamira biawaamirih wa tanzajira can nawaahiih. Waa waxyaabaha keenaya diinta Alle inaad fahanto. Ida camilta bima calimt alhamaka allahu cilma maa lam taclam. Inta aad hayso haddaad ku camal fasho, Ilaahay wuxuu kugu ilhaaminaya, ku fahansiinaya, kuu furaya waxaadan cilmigeeda gaadhin ayuu Ilaahay kuu furaya. Marka ujeeddada laga leeyahay suuradda loo doortay, anigu ikhtiyaar kumaan lahayn, waa laygu soo qoray un. Culimmadii ka soo shaqeeyey waxa weeye ujeedday ka lahaayeen. Cilmiga markaad qaadanayso.
Haddii aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ee aanu wehelin, camal aanu wehelin, cilmiga noocaasa wuxuu kugu noqonayaa wabaal iyo khusraan buu kugu noqonaya. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Haddaad cilmiga baranayso laakiin camalkaaguna uu waxa weeye waddo kala hayo oo waxa aad baranaysa iyo waxaad samaynaysaa kala duwan tahay, waxa weeye waa kuwii nabigu ka digay: awalu man tusacaru bihim annaar yowma alqiyaamati alaa. Saddexda ugu horeeya naarta la tiimbinaya waxaa ka mida qof cilmi leh, qur'aankii bartay, laakiin aan ku camalfalin. Marka aadaabta suuradda laynoogu sheegi doono waa inaynu dhaqan gelinaa markaynu fahna dabadeed. Idan suurat lxujuraat magacaasun bay leedahay baynu, laakiin nuxurkeedu waa suurat alaadaab waalakhlaaq wey. Maaha magac labaaday leedahay, waa xaggayga wey, laakiin waa marka nuxurkeeda lasoo gaabiyo suuradda aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka hadlaysa. Suuraddu waa madani oo xilligii Madiina, welibana sanadkii sagaalaad dowladdii islaamku xoogaysatay. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, nasru llahi walfatx, fatxi Maka uu dhacay oo Jasiiratul Carab islaamku ku xoogoobay, dad badani soo islaameen, afwaajan afwaajan qabaaishu ay diinta u soo galeen. Wufuuddu sanadkii ay imanaysay, sanadkii sagaalaad, caamulwufuud bacda fatxi Maka, markaasay waxa weeye suuraddani soo degtay. Kaanat alcarabu talawamu biislaamihim fatxa Maka, sida Bukhaari ku timi. Carabi waxay u jaakidhaysa islaamnimadooda oo la sugayana ku shaafalataysanayeen Maka. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka hadduu ka adkaado, dee khalaas, innaguna waa isdhiibayna, meelima hadhin. Hadday iyagu ka adkaadaanna waa ehelkiisa iyo tolkiiya, iyagaa inagaga filan. Wakafa allaahu lmuminiina alqitaal bay yidhahdeen, iyagaa inagaga filan. Markii nabigu qabsaday Maka sanadkii sideedaad baa wufuuddii timi. Wufuuddii imanaya waxaa ka mid ahaa wafdu Bani Tamiim ayaa ka mid ahaa. Marka aayadaha ugu horeeya suuraddan waxay ku soo degeen waxa weeye wafdiga Bani Tamiim bay ku soo degeen. Markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, sida iman doonta aayadaha soo socda, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akaruhum laa yacqiluun. Niman baadiyaha ka yimi bay ahaayeen, aan cilmi badan lahayn. Marka waxay u dhawaaqeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya Muxamed, ya Muxamed, ya Muxamed. Dadka dee baadiyaha ka yimina aadadayg bay leeyihin. Waxaa ka mid ahay oo la socda Alaqrac bnu Xaabis, ninkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixaynka ku timi, isagoo nabiga la jooga uu u yimi Xasan bnu Cali bn Abi Aalib. Dabeedna nabigu dhunkaday calayhi salaatu wasalaam, ee yihi: yaa Rasuul Allah, isagoo la yaabanaa, tuqabiluhum, oo ciyaalka miyaad dhunkataa? Ciyaalka miyaad dhunkataa? Ina lii casharatan min alwalad maa qabaltu waaxida minhum. 10 wiil baan dhalay, weligay mid ka mida ma dhunkan buui, mid ka mida maan dhunkan buu i kuwa aan dhalay. Dabeedna nabigu uu yihi: man laa yarxam laa yurxam, aw amliku laka an nazaca allahu min qalbika araxma. Oo anugu maxaan kuu hayaa haddii naxariista Ilaahay qalbigaaga ka siibay? Waa adayg halkii ugu dambaysay. Hadda kole suuradaysan mayno, laakiin dad noocaasa bay ahaayeen. 10 wiil de halkaa xilligaa waxa laga yaaba 60 jir buu ah, ragguna waa waaweynaadeen. Mid ka mida noloshii inaanu dhukan maalintuu dhashay ilaa maalintaa uu hadlayo 10-ka u dhalay, mid ka mida mid maalin ma dhukan. Wax la yaab la wey. Nimankaasaa nabiga u yimi. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ku jira bay u qayliyeen. Way sugi kari waayeen inuu soo baxo, way sugi waayeen. Marka waxaa kaloo dhacday Abi Bakar iyo Cumar ayaa markay Banu Tamiim nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la isweydiiyey yaa madaxweyne looga dhigaya, kaaba qabiil oday yaa looga dhigaya.
Abi Bakar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, amir Ilqacqaaca bna Macbad, ninkaa aynu mas-uul ka dhigno." Cumarna wuxuu ihi: "Maya, Aqracu bnu Xaabis baynu ka dhigaynaa, oday uga dhigayna qolada." Labaduba waa la socdeen, laba ninoo miisaanle bay ahaayeen. Dabeedna Abubakar baa yidhi: "Maa aradta ilaa khilaafi, Ilaahay baan ku dhaartay, ma doonaysa inaad khilaafta mooyaane wax kale, khilaafun baad uga jeedaa. Nin baan soo rashaxay, adiguna mid kalead iga daba keenaysa." Dabeedna wuxuu ihi: "Maa aradtu khilaafa." Fatamaaraya fairtafacat aswaatuhuma fanazalat ina aladiina yarfacuuna aswaatahum cinda rasuuli illah. Wuxuuba waa qisatu Bani Tamiim ayay waxa weeye ku saabsanaayeen. Marka qisooyinka iyo mawaaqiftaa dhacay, Banu Tamiim oo nabiga waxa weeye codka kor ugu qaaday, Abibakar iyo Cumar oo iyaguna qisadaasi dhex martay, ayaa waxaa timi ama loo baahday in laga hadlo aadaabtaas iyo aadaabta la midka bulshadu ay waxaweeye u baahan tahay. Oo dee xantiiba laga hadli doonaa, inaan la isku jeesjeesin, dadku haddii ay islaayaan in la heshiisiiyo, brobagandaha iyo shaa'icaadka la faafinayo in laga digtoonaado. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha mujtamacu ku taagan yahay wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, magaca Alle, ay aqra'u, ayaan ku akhriyaya. Haddana waxaynu joognaa ufasiru, ayaan ku bilaabaya fasiraadda aan fasirayo kitaabka Alle. Alraxmaani, allihii naxariis guud naxariisanayay. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka ah muminiinta gaarka ku ah naxariisanayay. Bismi waa jaariya majruur, wuxuu ku tacalluqayaa shay meesha ka maqan, wuxuu ku tacalluqaya waa maqan yihi. Waxaana fiican in laga dhigo bimutaakhirin khaasin, mid dambeeya oo welibana khaas ah oo aan caam ahayn. Inta badan bismi illaahi abda'u baa la yidhaahdaa, magaca Allaan ku bilaabaya. Laakiin markay cuntada tahay bismi illaahi aakulu wey, markay cabitaan tahay waa bismi illaahi ashrabu, marka halkan la joogo waa bismi illaahi aqra'u. Inuu dambeeyo si magaca Alle subxaanahu wa tacaala loo horaysiiyo, si magaca Alle loo horaysiiyo. Idan mutacalliqa jaariya majruurkani uu ku tacalluqaya waa la dambaysiinaya si magaca Alle looga barakaysto, loogu bilaabo. Welibana waxaa laga dhigaya khaas baa laga dhigaya si aynu macnaha aynu u hayno aynu u darayno. Alraxmaan, Allah waa alcalam, waa magaca Alle ee la sifeeyo wey. Isagu sifo ma noqdo ee waxbaa lagu sifeeya. Allaahu raxiim baa la yidhaahdaa, Allahu raxiim, laakiin alraxiimu Allahu lama yidhaahdo. Marka alcalam, magaca Alle uu leeyahay ee ku dhacaya daatadiisa waa Allah wey. Allah huwa allahu aladii laa ilaaha ila hu, caalim lghaybi wshahaada, huwa allahu aladii laa ilaaha ila hu, almalik alquduus asalaam, Allah laa ilaaha ila hu, alxayu alqayuum. Ilaahay marka laga hadlayo lafduljalaalaha lagaga hadlaa. Ayb, Alraxmaan, Alraxiim waa laba magac, labadaba waxaa ku sugan sifat alraxma, ilahay inuu ku sifaysan yahay naxariis. Wa ziyaadat lmabna tadulu cala ziyaadat lmacna. Raxmaan iyo raxiim waxaa xarfo badan raxmaan, isagaa sii ku sii xeel dheer magaca naxariista raxmaan. Sidaa awgeed baa waxaanu nidhi waxa weeye wuxuu u naxariistaa naxariista guud ayuu u naxariistaa dadka, gaal iyo muslim. Raxiimna waa ka kooban tahay, waxa weeye mu'miniinta ayuu si gaara ugu naxariistaa. Macnaha waa lagu macneeyey, macno kalena waa lagu macneeyey, in lagu macneeyo sifadii iyo saamaynteeda, oo Alraxmaan ay tahay inuu Alle sifada ku sifaysan yahay, Alraxiimna inay tahay gaadhsiinta uu addoommadiisa gaadhsiinay, gaadhsiinta uu gaadhsiinay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, bismi liimaan baa loogu dhawaaqo, loogu yeedhay. Laa tuqadimuu sida mashhuurka ah, laa taqadamuuna waa qiraa'o kale weeye oo macnuhu dhacaya laa tataqadamuu. Laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, waxba ha kala hormarinina, ama idinku ha ka hormarinina, nafiina ha ka hormarinina. Oo bimacnaa waxa weeye idinkoo aan amar ka qaadan idinku ha isqadiminina oo awaamir ha soo saarina. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Ina allaha alla samiicun, waa mid hadalladiina maqlaya, caliimun, og oo xogogaal u ah waxa aad samaynaysaan. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku bilaabay dadka muminiinta bismi liimaan in loogu dhawaaqo, waana waa min ashrafi maa yucdiihi allahu caza wajalla liaxad. Waxay nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay uu qof siiyo waxaa ugu horreeya iimaan in la siiyo. Nicmo ka weyni ma jirto. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Wuxuu ugu dhawaaqay bismi liimaan, ujeeddaduna waxay tahay in waxa weeye lagu xasuusinayo qofka mu'minka inuu u hogaansamayo awaamirtan ka soo fushay Alle subxaanahu wa tacaala. Waa wax ku kalifaya qofku inuu amar qaato marka magaca ugu wanaagsan laguugu yeedho, magaca kuugu wanaagsan. Qofkuu iska jecel yahay in magac wanaagsan loogu yeedho. Qofku hadduu laba magac leeyahay, magacuu jecel yahay iyo magacaanu jeclayn, markaad wax ka dalbanaysaad, wax ka filanayso ama aad wax farayso ee aad doonaysa inuu fuliyo, magaca wanaagsan haddaad ugu yeedho way u fududaynaysaa amar qaadashadii inuu sameeyo. Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahy, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu fasqi laha samcak, dhagahaga u sii daa, faima khayrun tu'mar wa ima sharun tunha. Waa labadaa mid, ama wanaag baa lagu sheegaya ama shar baa waxa weeye laga reebaya. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Waxaa la isu diiday Ilaahay iyo rasuulkiisa in laga hormaro, oo inta aanay wax amrin inaad amar samayso, sharci alle intaanu soo bixin inaad adigu wax iska jidayso oo bidcayo wax la mida aad ku dhacdo. Waxa weeye in Ilaahay iyo rasuulkiisa sharcigooda laga hormaro waxa weeye ayaa la ysu diiday. Wattaquu llah, Ilaahay ka baqa. Ittaquu llah waa tacmiimun bacda takhsiis. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, wax gaara baa la ysu diiday. Wattaquu llahna waa caam, Ilaahay ka baqa. Waxyaabaad Ilaahay kaga baqaysaan waxaa ka mida inaydaan Ilaah iyo rasuulkiisa aydan ka hormarin, hadalna aydan kagala hormarin, ficilna aydan kagala hormarin. Oo waxaa la diidayaa inaad afcaal iska walaaqato adoo aan ogayn sharciga Alle wuxuu ka qabo. Cumar bnu Khadaab muxuu yidhi? Laa yabic fii aswaaqina man laa yacrifu alxalaala min alxaraam. Suuqa yaanu soo gelin oo ganacsan qof aan xalaal iyo xaaraan kala aqoon. Maaha dadku siday sameeyaan hadda, in cibaadooyinkii sidii la doono jaantaan rogoynta loo sameeyo, hadhow la odhanayo shiikhow sidaasaan sameeye, ma ansaxba. Waa inaad marka hore iska saxda oo aadan isqadimin. Sacdi aynu eegna aayaddaa wuxuu ku macneeyey. Wuxuu yihi: hada mutadaminu liladabi maca Allahi tacala wa maca rasuulihi sal allahu alayh wasalam.
Wuxuu koobaabsanayaa adabta laga adabsanaya Alle iyo rasuulkiisa, iyo in la weynaysiiyo, la ixtiraamo, la karaameeyo. Ilaahay wuxuu amray addoommadiisa muminiinta bima yaqtadiihi aliimaanu billahi wa birasuulih. Ilaahay in la rumeeyo iyo rasuulkiisa waxa ka dhalanaya ee ay keensanayaan ayaa layna faray. Waa min imtihaali awaamir illah waijtinaabi nawaahiih, wa an yakunuu maashiina khalfa awaamir illah, in la daba socdo awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa, mutabiciina lisunati rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, sunnada nabiga in la raaco oo la dabagalo fii jamiici umuurihim, howlahoodoo dhan. Wa an laa yataqadamuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, walaa yaquuluu xataa yaquul, walaa yamuruu xataa yamur. Inaan lagala hormarin macnaheedu waa sidaas, in Ilaah iyo rasuulkiisa laga sugo waxay ka odhanayaan masaladaas. Waa markii waxyigu soo degayay, nabigu waa sugaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin hadda inagu sharcigu waa caddeeyey cidda kugu dhaantay inaad weydiiso. Xaj baad u baxaysaa, xajkii baa la joogaa, dadka kugu dhaama xajka inaad weydiiso qaabkee loo xajiya, see wax loo sameeya. Camal cusuboo hor laba ku soo wajahay, cibaada ah, inaad weydiiso cidda kugu dhaanta oo aad ula noqoto, si aadan ugu dhicin altaqdiimu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Wuxuu ihi: faina hada xaqiiqat ladabi alwaajibi maca Allahi wa rasuulih. Taasi waa adabta dhabta ah, akhlaaqda dhabta ah ee u waajibaysa Ilaah iyo rasuulkiisa. Yacni dhaqanka iyo macaamilka inuu Ilah iyo rasuulkiisa la macaamilayo waa adabta dhabta ah ee inugu waajibaysa wey. Wa huwa cunwaanu sacaadati alcabdi wa falaaxuh. Addoonka liibaantiisa iyo badhaadhihiisana calaamad bay u tahay inuu Ilaah iyo rasuulkiisa ka dambaynayo. Wa bifawaatihi tafuutuhu sacaadat labadiya. Taasi inay dhaaftana liibaanta abadiga aakhira ayaa dhaafaysa, iyo wanaciimu sarmadi, iyo nicmada abadiga baa dhaafaysa. Sida dee hadda dad badan ku dhacda, waxaa la odhanaya qaala Allah wa qaala rasuuluh, dabeedna wuxuu leeyahay war waxaa iga daayo, caqligaa diidaya, suuragal maaha, waxa suuragal maaha. Aladiina yuqadimuuna alcuquul wayuqadisuunaha bayna yaday kitaab illahi wa sunnati rasuulih waxay soo gelayaan dukhuulan awaliya, waa kuwa ugu horreeya soo gelaya. Ilaahay baa yidhi haddii lagu yidhaahdo waa inaad isdhiibtaa. Istajiibuu lilah walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Haddii aad maqasho Ilaahay baa yidhi, inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaaika hum almuflixuun. Muslimka astaantiisa wey, muminka dhabta ah, Ilaahay baa yidhi, khalaas. Cumar bn Lkhaaab kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Markii loo soo galee la yidhi cadaalad dadka kuma xukuntid, dadkana wax ma siisid, ee waxa weeye uu aad u cadhooday, waayo cadaaladna waa lagu ogaa, deeqna waa lagu ogaa. Ayuunbaa waxa lagu yidhi, Alxur bnu Qays wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ihi: khud ilcafw waamur bilcurf waacrid can aljaahiliin, wa ina hada min aljaahiliin. Kanna waa jaahiliintuu ka mid yahi. Ilaahayna wuxuu kuleeyahay ka joogso oo ka sii jeeso. Kelmad damba kama soo bixin, halkiibuu ku joojiyey. Waa dadkii waxa weeye Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaanay wey. Haddana dee qaar baa 10 aayadood iyo 10 xadiid loo sheegayaa, waxa weeye meel kalea u madow oo u muuqata. Marka haddaad aragto qof markuu aayad maqlo ama xadiid saxiixa maqlo midig iyo bidix eegaya, ama madaxa xoqonaya, ama meeluu ka baxa daydayaya, ogow waxa weeye qofkaasi inuu yahay qof halaagsamay, aakhiriya adduunba seegay. Ixtiraamka Ilaah iyo rasuulkiisa la ixtiraamayo waxaa ka mida wixii ka soo fulay inaad u hogaansato. Amaa ka intuu maqlay ku qancay, laakiin caajisnimo iyo daciifnimo iyo shahwad iyo waxyaabo kale ay ka jeedisay, isagu xaalkiisu waa sahlay. Xaalkiisu macsiyo iyo dembi ha ku dhaco, waa qof dhowey oo marka la yidhaahdo shaygaasi waa xaaraan uu og yahay.
Laakiin bal waa wuxuu odhanaya waxa wey waa soo toobad keenaya, ama hadda meel fiican bay maraysaa, bal intan aan dhammeeyo mijintii, waxa wey bal aan dhammeeyo, hadda lacag baan ka bixiyey, baakirkii sigaarka aan dhammeeyo, ya insha Allah marka bisha Ramadaan soo gashaan toobad keenaya. Wuu og yahay khalad inuu ku jiro, waa dhow yahay kaasi. Laakiin ka odhanaya waxa weeye aayadaha intuu dhinac ka dhaafo suuragal ma aha, xilligan socon mayso, munaasib ma aha, oo yaa samayn kara, ee ka noocaasa weeye ka halistaagu. Wa fii hada waxaa ku sugan arrinkaas annahyu, wa fii hada annahyi masaasuu hawlaha misaan igu mudaharaadaya talo ya waa fogeyna. Ayib, wa fii hada taa waxaa ku sugan annahyu shadiid can taqdiimi qowli gayri rasuuli sal allahu alayh wasalam cala qowlih. Waxaa ku sugan nahyi adag oo la yska nahyiyayo, la isu diidayo can taqdiimi qowli gayri rasuuli sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle cidaan ahayn hadalkiisa in la hormariyo oo laga hormariyo calaa qowlihi, ay calaa qowli rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, oo Nebi Maxamed oo hadalkiisu soo baxay hadal kale in laga horaysiiyo, taasaa aad loo diidaya. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Ajmaca almuslimuun cala annahu ma stabaanat lahu sunnatu Muxamadi sal allahu alayh wasalam anlaa yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin qofka ay u caddaatay hadalkii nebigu inaanu hadal kale uga leexan oo uga tegin. Fainahu mata istabaanat sunnatu rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam wajaba itibaacuha wa taqdiimuha cala gayriha kaa'inan man kaan, cidday doontaba ha noqoto. Qaar baa odhanaya marka masale loo sheego, nabigu wuxuu uhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii adduunyaha idinkaa iga yaqaana buu ihi nabigu. Intuu wuxuu doona iska sameeyo, wixii adduunya ku saabsan nabigu wuxuu ihi idinkaa idinka yaqaana. Laakiin taa jawaabteedoo kooban, isla xadiidkaa nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa leeyahay, geedkii waxa weeye timireedka ahaa ee la isku tallaalayay labyo dhadiga si uu midho u dhalo, ayuu nabigu ui waxaan u malaynayaa, waayo nabigu ahlu maku ahaa, Makana timirtu kamay baxayn, Madiinaa timir lahayd. Dabeedna nabigu wuxuu yidhi: u malayn maayo, maa adunnu yanfacu haada, tacabkan intaad geedkan fuushaan, timirtuna de waa geed dheer u aragteen, dabeedna inta laga soo dego ka kalena hadda la fuulo, u malayn maayo waxtar inay leedahay. Dabeedna waxay moodeen waxyi, waa hadalkii nabiga ka soo baxay, oo iskaga soo degeen, hawshii bay joojiyeen. Maalin dambuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay iyagoo dee xaaladoodu xaalad tahay oo timirtii de ay waxba ka soo bixi waayeen, timir naashifa oo aan la cuni karin meesha ka soo baxday. Dabeedna nabigu waa weydiiye, waxay ku idhaahdeen saasay timirtii noqotay, taladaadina waa qaadanay. Nabigu waxa uu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Timirta raggii yaqaanay baa lala hadlayay. Wuxuu kaloo yidhi nabigu: inamaa danantu dannan falaa tu'aakhiduunii bidan, faida xadatukum can illaah fakhuduuh. Anigu waxbaan maleeyey ee malaha ii qabanina, laakiin haddaan waxyi idiin sheego ha la qaato, hadal ma leh, adduunyaba ha ku saabsanaado. Hadduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ninkii calooshu socotay malabkaa joojinaya ee uu soo cabbay malabkii, ee mar labaad uu soo noqday uu yidhi waa sii shubmay, ku celi buu yidhi, isqihi casalan, malabka ku celi. Uu soo siiye, haddana waa soo noqday, wuxuu waa ku sii shubmay. Nabigu wuxuu ihi ilaahay baa run sheegay, caloosha walaalkaana been bay sheegaysa. Shuban maaha, waa shuban wax la moodaya wey, ya waa shuban ku sheeg wey. Dabeedna waa siiyo, waxa weeye waa ku buskaday, waa ku buskaday. Waa malab, waa caafimaad. Nabigu go'aan buu ku qaatay, bal wuxuu ihi ilaahay baa waxa weeye run sheegay. Adduunyaba ha noqoto, caafimaad ha noqoto, siyaasad ha ku saabsanaato, dhaqaale ha ku saabsanaato, waxa weeye cid kale laga dhegaysan maayo wixii nabigu gooyey. Maya, anaa PhD ku haystaa jaamacadda adduunka ugu caalamisan ee Canada, markaa nabigu dhakhtar ma ahayn, hawsha dhakhtarku waa diidaya hawshaas, Laga aqbali maayo mar haddii, laakiin wixii tala ahaan uu soo jeediyey sida taasoo kale uu maleeyey, waayo xitaa hadalkiisaanay aad u dhuuxin. Wuxuu ihi nabigu: "Maa adunnu yughni haada", u malayn maayo inuu wax tarayo. Waxa weeye saasuu nabigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalada marka la gelayo waa tay odhanayeen: "Ma waxyiba mise waa talo dagaal?" Hadduu idhaahdo waa talo dagaal, "Maya, talo kaleaanu haynaabay odhanayeen. Laakiin markay ogaadaan inay waxyi tahay, sideeday u aqbalayeen. Marka ogow, mar haddii nas min alkitaabi wasunna aad haysato, macnihiisana aad fahansan tahay, sugan yahay, hadduu xadiid yahay, cidna la dhegaysan maayo, kaa'inan man kaan, cidduu doona ha noqdo. Waa inay kugu weynaataa nusuusta kitaabka iyo sunnadu, waa inuu kugu weynaadaa. Cidna aan laga horraysiin, cidna aan laga horraysiin. Qaar baa odhanaya waa 1400 oo sano ka hor wixii la hayay unbaad hadda la timaadeen. Ya caalamkiina waa isbedelay, dayixii baa la maraya oo lasoo booqanaya, idina weli halkan aad kitaab la fadhidaan. Ya wax soconaya maaha. Kasaa odhanaya kuwa dayaxa gaadhayna ma ah, kuwa kutubta akhrisanaya sharciga la noolla ma ah, meel dhexa mid ku ambaday wey. Shiikhu waxa uhi: uma amara allahu, ilaahay waa amray, bitaqwaahu, cabsidiisa, cumuuman, si guud. Waayo laa tuqadimuu lafteedu waa nooc taqwada ka mida. Wa hiya kama qaala, alla ka cabsiguna waa sida uu yihi Talqu bnu Xabiib: an tacmala, waa inaad ku camalfasho, biaacati illaah, aacada alle iyo cibaadooyinkiisa, calaa nuurin min allah, adoo nuur xagga Allah ku sugan. Yacni dee cibaadada iyo aacadaasi ay daliil leedahay, xujo ay leedahay. Calaa nuurin min allah, tarju, adoo filanaya hawaab allah, ilaahay hawaabkiisa. Wa an tatruka, inaad ka tagto, macsiyat allah, macaasida iyo dunuubta alle, calaa nuurin min allah, adoo xujo iyo iftiin iyo nuur ku sugan iyo daliil. Takhshaa ciqaab allah, ciqaabta alle adoo ka baqaya. Waa ikhlaaskii wey. Ujeeddadu inay tahay baqdinaad alle subxaana wa tacaala ka baqayso. Waa alla ka cabsiga macnihiisa marka lasoo koobo. Waa min afdal macaani taqwa, taqwada macaanida lagu macneeyey kuwa ugu fiican wey. Marka lasoo kooba, ataqwa an tajcala baynaka wa bayna cadaab illahi wa ghadabihi wiqaaya, inaad iska xegsiiso ilaahay iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa wax teed ah oo ah ficlu lawaamir waijtinaabu nawaahi, amarkana inaad fuliso, waajibaadka la timaado, wixii la diidayna inaad ka fogaato. Wa qowluhu tacaala: ina allaha samiicun, ilaahay waa mid wax maqla, waa lijamiici alaswaat fi jamiici alawqaat, xata fi khafiyi almawaadici waljihaat, maca tafanuni alxaajaat. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu maqlayaa jamiica alaswaat, codadkao dhan, bijamiici lugaat, luqooyinkooda kala duwan, maca tafanuni alxaajaat, baahiyahooda kala duwan, fii jamiici alawqaat, xilliyadoo dhan, fii khafiyi almawaadici waljihaat, meelaha qarsoon. Waa ilaahay waa isugu mid wey. Luqadaha adduunka kala duwan ilaahay waa wada fahmaya, baahiyaha kala duwan ilaahay waa fahmaya oo waa ka jawaabaya. Xilliyo kala duwan maleh. Ninka dee adduunyada meesha ugu sarraysa ka gaadhay, boqorka noqda, wuxuu leeyahay waqtiyo telefoonada xidhaan lala soo hadal, ama dee wuxuu leeyahay xog hayayaal iyo hoosyaacayaal odhanaya xilligaa lalama hadlo, duhurkaba haddii la gaadho lalama hadlo abadan, haddii cishaha la tukado lalama hadlo, xilligaa haddii la gaadho lalama hadlo. Laakiin alla subxaanahu wa tacaala fii jamiici alawqaat abwaabuhu maftuuxa, waa kuu furanta. Waa samiic macnaheeda wey. Markaad sidaa u fahanto waa inaad ku camal fashaa oo aad ogaataa wax kastoo aad ku hadlaysa ilaahay inuu maqlayo. Caliimun, waa alle xogogaala, bialdawaahiri waalbawaatin, waxa muuqanaya waxa qarsoon, wsawaabiqi wallawaaxiq, wixii hore iyo waxa dambaba, wlwaajibaat, wixii waajiba, wlmustaxiilaat, yani waajib lwujuud, wlmustaxiilaat iyo waxa aan dhacay, Iyo wlmumkinaat, iyo waxa suuragalka ah, intaba Ilaahay waa ogyahay. Waxa ilowba ilow ay tahay inuu dhaco, iyo waxa ilowba ilow aan dhacayne mustaxiilka ah, iyo waxa labada ka dhaxeeya suuragal tahay inuu dhaco iyo inaanu dhicin, intaba Alle waa ogyahay. Oo Alle subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wuxuu ku saabsan yahay mumkin iyo mustaxiil labadaba. Yaclamu ma kaan wma yakuun wma lam yakun an low kaan kayfa yakuun. Wixii tagayna waa ogyahay, waxa soo socdana waa ogyahay, waxa aan dhacayn ee mustaxiilka haddii lagaba soo qaado inuu dhacana Ilaahay waa ogyahay, Ilahay waa ogyahay. Walow ruduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Wa fii dikri lismayni alkariimayni, labadan magac in la sheego, bacda nahyi, nahyi dabadi la diidaya, can altaqadumi bayna yaday illaahi wa rasuulih iyo wlmri bitaqwaah, intaa dabadeed labada magac in la sheego, xaun boorin baa ku sugan cala imtihaali tilka alawaamir alxasana, awaamirta wanaagsan in la isfarayo, in la isku boorinayo, iyo walaadaabi almustaxsana, dhaqamada la jeclaysanayo, wa tarhiibun can cadami alimtihaal, iyo in waxa weeye laysku baqdin gelinayo in la qaadan waayo oo la fulin waayo. Waayo markii la yidhi wattaquu llah, Alle ka cabso, ha ka hormarin Ilaah iyo rasuulkiisa, waayo Alle waa mid wax maqla oo waxaad ku hadlayso maqlaya, waxaad samaynayso og, noocuu doonaba ha noqdo. Waxay kugu kalifaysaa inaad waxa weeye mansilat lmuraaqaba, Ilaahay inuu ku taalacanayo, kula socdo, ku maqlayo, ku arkayo, ta noocaasa inaad dareento oo aad joogsato. Waa tii dee inantii joojisay. Inantii maxay tidhi? Ya waxa weeye faina rabba Cumara yaraana. Cumar baa maqlay inan iyo hooyadeedu habeenkii caanihii doonaya, islaantu ay doonayso inay badhaxdo si ay uga soo dhex saartay dee dhowr baydhoo lacagii uga soo xarooto. Dabeedna waxay tidhi biye, waxay tihi hooya biyeyn maayo, lama ogola. Waxay tihi Cumar inama oge, hadda markaa uu maqlaya, Cumar inama oge, waxa weeye aynu barxinno. Waxay tidhi Cumar rabbigii baa ina og oo ina aalacanay. Ninkii acraabiga ahaa iyo gabadha shukaansanayeyna wuxuu i de aynu iska heshiino, xaaraan buu ka doonay. Dabeedna markay iska soo taagtay buu oo de maxaad ka baqaysaa? Laa yaraana ila alkawaakib buu ku yiri, xidigaha mooyaane cid kaloo ina arkaysaa meesha ma joogto. Waxay ku tidhi fa ayna mukawkibuha, xidigahan kii sameeyey haddaba mey, miyaanu isaguna ina arkay? Dareenka noocaasa waa dareenka aynu doonayno inaynu mar walba dareensanaano markaynu gafafka iyo khaladada samaynayno. Markaad la hadlaysaan, waayo sideedaba inagu waynu iska leenahay Soomaali haddaynu nahay ama Somaliland ba dee dad baa iska xasaasiyadaysanay. Ya waxa weeye dad waxaynu nahay qayliya, cod dheer baynu nahay. Laba hadday meel isugu timaado waxa weeye codku waa isu baxaya, shana hadday isu timaado buuq baa baxaya iyo sawaxan baa baxaya. Codka in hoos loo dhigaana dadka qaar waxaa laga yaabaa inay gacanta ku saaraan, mujtamacaadka qaar ay waxa weeye kula dagaalamaan. Rafcu sawt wax habboon ma ah, wax wanaagsan ama habboon ma ah. Maxaad u malaynaysaa rafcu sawti calaa rasuuli illaah, rasuulkii Alle codkaagu inuu ka sara maro oo aad ku qayliso, codka kor ugu qaado, waxa weeye kaba sii daran. Malaarkii baa tegey ya ayib. Aniga hadda waa layga baahan yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa islaa ku darbaa islahaay, waayo dee dad baa xagga dambe fadhiyaa filaya, xagga dambe. Naam. Laa tarfacuu aswaatakum. Waxaa la mida asawt fi majaalis alcilm, meesha lagu hayo hadalka Alle iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, codka inaan kor loogu qaadin oo aan lagu buuqin. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, waa in laga aamuso wey, waa in laga aamuso, codka hoos loo dhigo. Ixtiraamkay ka midta oo.
Oo aayad qur-aankiiyo baxaya inaan codka kor loogu dulqaadin iyo sheekada iyo buuqa iyo sawaxanka. Yakuunu rasuulu sal allahu alayh wasalam, rasuulku inaanu noqon ka axadihim midkood oo kale, se dadku ay u wada hadlaan isugu buuqaan, nabiga inaan loogu buuqin, codkana kor loogu qaaday. Bal yumayizuuhu, waa inay ku soocaan fii khitaabihim, hadalkooda, kama tamayaza, siduu uga soocmay nabigu, can hayrihi, dadka kale, fii wujuubi xaqihi cala lumma, xaqiisu inuu ummadda ku waajibayo uu kaga soocan yahay, waayo xuquuq gaara buu leeyahy. Xuquuqu nabiyi cala ummatihi uu lahaa shiikhayagii Maxamed ibnu Khaliifat Atamiimi waa 200 mujalad, laba mujalad wey. Xuquuqda nabigu ku leeyahay ummadiis 200 mujalad baa laba mujalad baa lagu daabacay, yani 1000 safxadood wax ku dhow, 1000 safxadood wax ku dhow. Waa kitaab matbuuca wey. Halkaasaad ka fahmaysaa xuquuqda Nebi Maxamed kugu leeyahay, xaqanaana ka mida. Wa wujuubi liimaani bihi wlxub aladi laa yatimu liimaanu ila bih. Xuquuqdu leeyahy waxaa ka mida in la rumeeyo waajibka ay waajibka tahay, iyo in la jeclaado, oo qofku aanu mumin noqonayn ama iimaankiisu aanu dhammaystirmayn haddaanu nabiga jeclaan. Faina fii cadami alqiyaami bidalik, taa inaan loo qumin aadaabtaas, maxduuran, dhibaata ku sugan, wax laga digtoonaanayo. Wa khashyata an yaxbita camalu lcabdi, iyo baqdin laga baqayo qofka camalkiisu inuu buro, sida Ilaahay uu sheegay, wahuwa laa yashcuru, isagoo aan dareemayn. Kama ana aladaba macahu, waxa weeye sida edebta nabiga lala edebsanayaaba, min asbaabi xusuuli thawaab wa qabuuli lacmaal, asbaabta abaalmarintu ay ku timaado, acmaasha lagu aqbalana ay ka mid tahay. Uma madaxa, waa ammaanay Alle, man qada sawtahu, ka codkiisa hoos u dhigay, cinda rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, biana Allaha Alle imtaxana, inuu u soocay imtixaan dabadeed, quluubahum, qalbiyadooda, litaqwa, alla ka cabsi, ay ibtalaaha, waa imtixaamay, wakhtabaraha, waa imtixaamay. Fadaharat, waxaa muuqatay, natiijatu dalik, taa natiijadeedii oo imtixaankii bay ku baaseen, bian saluxat, inay hagaagtay ayay ku muuqatay, quluubuhum, quluubtoodu, litaqwa, alla ka cabsi inay u hagaagtay. Waayo Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Culimmadu waxay ku macneeyeen akhlas allahu, Ilaahay uu u xushay quluubtooda, laakiin waxaa loo xushay bacda alimtixaan, imtixaan dabadii. Waa halkii ahayd aayaddii maynaan dhammayn baan filaya. Ina aladiina kuwii yaguduuna, mise aayadda horeynu joogno? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nabiy, walaa tajharuu lahu, ha kula jahrina Nebi Maxamed, bilqowli, hadal, ka jahri bacdikum, sida barhkiin uula jahro, libacdin, barhka kale, oo sidaad codka kor isugu qaadaan Nebi Maxamed ha ugu qaadina. An taxbaa acmaalukum, ay lianlaa taxbaa acmaalukum, si acmaashiinu aanay u burin oo u baabi'in, wa antum laa tashcuruun, idinkoo aan ogayn. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo ahaa khaiibkii nabiga calayhi salaau wasalaam, nabiga marka loo yimaade la yidhaahdo khaiibkayagii waa kan, wuxuu odhanaya: "Thaabit ha laygu yeedho." Wuxuu ahaa nin aftahana. Aftahanimadana de waxaa ka mida qofka codkiisa in la maqlayo oo de codkiisu uu dallacan yahay. Marka aayaddani soo degtay, nabiga uma iman calayhi salaau wasalaam. Dabeedna nabigu waxa ui: "Ninkii Thaabit xaguu ka dhacay? Maa facala Thaabit? Yaa war ka haya?" Saxaabi baa yidhi: "Anaa doonaya ninkaa warkiisa." Wuxuu ugu tegey isagoo gurigiisa fadhiya. Wuxuu i: "Maxaa ku helay? Nabigu waa ku tabay." Wuxuu i: "Waxaan maqlay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowl, ilaa uu ka soo gaadhay an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun." Wuxuu i: "Xabita camali, waayo waxaan isku ogaa codkaygu inuu dallacan yahay, nabiga agtiisana waa la jooga, marka camalkayga inuu buray baan ka baqaya, khalaas, halis baan ku jiraa." Ninkii nabigu ku soo noqday, wuxuu i: "Waxaad u sheegtaan inuu ahluljanno yahay." Somadaa maqal alcasharatu lmubashariina biljanna kuma koobna. Thaabit ibnu Qays nabigu jannada ugu bushaareeyey. Iska daa inuu ahlunaar noqdo, camalkiisu buro, waa ahluljanna wey, ha loo sheego. Waayo isagu waxa weeye nabigu ku difaacayey codka markuu kor u qaadayay, khudbadaynayay.
Ina aladiina kuwii yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codadkooda cinda rasuuli illaah, rasuulka alla agtiisa, ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu, alla uu u xushay imtixaan dabadeed, quluubahum qalbiyaalkooda litaqwa, alla ka cabsiga. Lahum waxaa u sugnaaday makfira, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar baa u sugnaaday, cadiimun weyn, ajar weyn baa u sugnaaday. Waataan tilmaamay hadda dee bini aadamkuba inuu isku ammaano qofka codkiisu gaaban yahay, ee waxa weeye si latifan oo qabow oo degan waxa weeye qofka ula hadlaya. Markaanu xaggaa tagnay Madiinaan jaamicadda dhiganaynay, dadka kale iska dhaaf, dadkii waxa weeye Soomaaliyeed ee ku dhashay Khaliijka ama ka yimid dibadaha ka yimi ee de caalamkaa la soo qabsaday, waxay markayna soo dhex istaagaan waxay yidhaahdaan, waxaanu is idhaahnaa wallaahi hadda isku bilaabaya sida codku u dallacaya. Wax wanaagsanna waa laga sheekaysanaya, wax wanaagsanna waa laga wada hadlaya. Yacni xaalku siduu yahay, qacmaha la taagtaagayaa, codkuna samadaasuu maraya. Kaan luqadda fahmayni wuxuu isleeyahay diyaar noqo, kala qabo, ragga kala qabo ayuu isleeyahay. Marka wax abiiciya ma, wax abiiciya ma. Marka Ilaahay baa ammaanay dadka codka hoos u dhigay rasuulka alla agtiisa, dadka kalena waa u baahan yihiin, waayo abiicada keensanaysa. Sharcigeenu sideedaba wuxuu la yimaadaa waxa ku wanaagsan dhaqanka iyo aadaabta ku wanaagsan. Haddii codka in kor la ysugu qaadaa wanaagsanaan lahayd, nebiga kor ha loogu qaadaa loo odhan lahaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin wax wanaagsan maaha. Wuxuu uhi shiikhu: uma wacadahum, intaa dabadeed wuxuu u ballan qaaday almakfira, dembi dhaaf, lidunuubihim, dunuubtooda loo dhaafayo, almutadaminati, dembi dhaafkaasoo keensanaya lizawaali shari wlmakruuh, sharka iyo waxa la diidayaa inuu baaba'o ama uu zuulo. Waayo dembiga waxa ka dhasha adduunyada intaan aakhiro la gaadhin raad baa ka dhasha. Markaa dembi dhaaf Ilaahay agtiisana dembigii lagu qaban lahaa waa kaa baabiinaya, raadkii ka dhalan lahaa adduunyadana waa zuulinaya, waa tigsiinaya. Iyo walajri alcaiim baa loo ballan qaaday, alladii kaasoo laa yaclamu aanu ogayn wasfahu, tilmaantiisa, ila allahu tacaala. Maxaad u malaynaysaa qof bini aadan oo aad wax ku ogtahay hadduu yidhaahdo waxa haddaad qabato mushqaayad weyn baan ku siinaya? Qofkii de wax weyn buu filanaya. Bal maxaad u malaynaysaa Alla hadduu ku yidhaahdo mushqaayad weyn baan ku haya? Allihii weynaa hadduu yidhaahdo mushqaayad weyn oo isagu uu ku tilmaamay inay weyn tahay hadduu kuu ballan qaaday, maxaad u malaynaysa? Caadi ma. Wa fi lajri alcaiim, ajarka weyn waxaa ku sugan wujuud lmaxbuub, kii la jecel yahay waxa weeye wujuudkiisa iyo helidiisa ayaa waxa weeye ku sugan. Wa fii hada kaa waxaa ku sugan daliilun, daliil cala ana Allaha alle yamtaxinu, inuu imtixaamaya alquluuba, quluubta, bilmri wannahyi, amar iyo nahyi in lagu imtixaamayo, bal inay amarka sameeyaan nahyigana ka tagaan, iyo walmixan, imtixaanada adduunyo in quluubta lagu imtixaamayo. Maqsuudkuna waa qalbiga wey. Faman laazama, kii laazima amr Allah, amarka alle, watabaca ridaa, raalli ahaashihiisa raaca, wasaaraca, u degdega ilaa dalika, arrinka, waqadamahu, ka horaysiiya calaa hawaah, naftiisu waxay jeceshahay, tamaxada, wuxuu u barax tirnaanaya, wa tamaxasa, wuxuu u saafigaroobayaa litaqwa, alla ka cabsi. Wa saara qalbuhu, qalbigiisu wuxuu noqonayaa saalixan laha, mid u suubama alla ka cabsiga. Waman lam yakun kadalika, sidaa kii aan noqon, calima, wuxuu ogaanayaa annahu laa yasluxu litaqwa, alla ka cabsiga inaanu saalix u ahayn oo aanu u habboonayn. Waayo waxaa la imtixaamaya waa qalbiga wey, qalbigaa la imtixaamaya. Alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasada fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Qalbigu waa meesha la iska eegaya wey. Qalbigu waa boqor, alqalbu malik waaljawaarixu junuudu, xubnuhuna waa ciidankiisa weeye. Marka amarka waxa bixinaya qalbigaa bixinaya. Haddii qalbigu fasahaado, Amarka ka soo baxaya waa faasid. Haddii qalbigu hagaagana, amarka uu xubnaha siinaya waa mid wanaagsan wey. Marka qalbigaa la eegaya. Muxuu uhi nabigu calayhi salaau wasalaam? Alaa ina taqwa haahuna, sooma odhan? Alaa ina taqwa haahuna, alaa ina taqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi alaaa maraat. Alla ka cabsigu waa halkan, alla ka cabsigu waa halkan. Ka rasmiga ahi waa kaas, laakiin labaduba way isku xidhan yihin. Mid baa intuu garhka iska xiiro, surwaalka sii daysto, sigaarka cabo, qaadka cuno, wuxuu doono walaaqdo, ayuu odhanayaa ataqwa haahuna, ilahay baan ka baqay subxaana wa tacaala. Laabta intuu istaabto wuxuu doonana waa samaynaya. Waa kaadib wey, been buu sheegaya. Waayo, hadduu Ilaahay ka baqayo, alla ka cabsi qalbiga ku jiro, wuxuu fari lahaa ficil wanaagsan, soomaa? Wax wanaagsan buu fari lahaa oo wax wanaagsan baa xubnihiisa ka soo fuli lahaa. Haddii khalad ka dhacana waa ka soo noqon lahaa. Been buu sheegaya. Waa halkay yidhaahdaan dadka qaar, iyagoo dee xadiiskaana ku degtoomaya, ina Allaha laa yanduru ila suwarikum walaa ila ajsaami walaa ila amwaalikum. Ilaahay xoolihiinana ma eego, muuqaalkiinana ma eego. Muuqaalka qaabkaa u labisanaysaan Ilahay waxa weeye eegi maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum bay yidhaahdaan. Ilaahay qalbigaagu eegaya. Hadduu wanaagsan yahay, falilaahi alxamd, maa bacdahu iska walaaqo. Laakiin xadiidka waxaa ku sugan waa acmaalikum, qalbigiinuu eegayaa, camalkiinana waa eegaya, camalkiinana waa eegaya. Marka qalbiga in la ilaaliyo waa muhim, waa ka saamaynta keenaya, xubnaha saamaynaya. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay ku ammaanay, imtaxana Allaahu quluubahum, Ilaahay quluubtooda wuxuu u xushay alla kacabsi. Qalbiga haddii alla kacabsi uu degana, xubnaha waxa ka soo baxayana waa wax wanaagsan wey. Haddii kalena fasaad baa ka soo baxaya. Fadamahum Allah, manu dhamayna halkaas. Waman lam yakun kadalik calima anahu laa yasluxu litaqwa. Marka waxaad ogaanaysaa cagsiguna waa saxiix. Haddii aad ogaato qofku inuu camalka wanaagsan ku dadaalayo, waayo waxaa laga yaabaa marka hore qalbiga laftiis maxaa taqwada ku abuuraya, maxaa iimaanka ziyaadinaya? Waxaa ziyaadinaya acmaasha wanaagsan in la badiyo. Camalka wanaagsan inaad badisaa, alla kacabsiguna waa ku ziyaadaya, alla kacabsiguna waa ku ziyaadaya. Marka alla kacabsigu ziyaadaya, iimaankuna waxa ziyaadaya camalkii wanaagsanaa. Labaduba way isku xidhayan, waysa saamaynayaan. Ilahay muxuu uhi? Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaad baa lagaaga baahanya. Maa intaad meel iska fadhiisato dee taqwadu kugu soo degi mayso. Qol haddaad hoosta ka soo xidhato, jihaad baa lagaaga baahanya. Nafta inaad la jihaado oo aad kala dagaalanto hawada iyo macsiyada, kula dagaalanto inay samayso aacooyinka, inay samayso. Taasaa waxay ziyaadinaysaa qalbigii alla kacabsigiisu inuu bato. Qalbigii alla kacabsigii galayna wuxuu keenayaa camalkii wanaagsanaa inuu bato ayuu keenaya. Qof waliba waa qiyaasaya. Bishii Ramadaan baynu hadda ka soo baxnay, sooma? Markii taraawiixda la tukanayay, tahajudka la tukanayay, maalinkao dhan la soomanaa, dadku qur-aanka wada akhrisanayeen, masaajidadu buuxeen, acmaashaa lala imanayay, dadka iimaankoodu kor buu kacay. Taasaa keenaysa acmaashu inay badato, acmaashu inay badato. Marka dee laga baxo, la yareeya acmaashiina, waxa weeye iyaduna alla kacabsigii baa yaraanaya. Waa laba isku xidhan wey. Shiikhu waxaa uu ama Alle subxaanahu wa tacaala, shiikh hadalkiisa waa ka dhammaanay. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya min waraa'i alxujuraat, qolaalka gadaashooda, yacnii qolka aad ku sugan tahay kuwa kaaga dhawaaqaya dibaddiisa, akaruhum badankoodu laa yacqiluun, wax fahmi maayaan. Waalcaqlu caqlaan, caqliguna waa laba: caqlu rashad wa caqlu takliif. Caqlu rashad waxaa lid ku ah asafa, maangaabnimo. Caqlu takliifna waxaa lid ku ah waali.
Marka dadka waalan waxa weeye waa laba dad: waa dad waalan oo marfuucu lqalama, waalidii dhab tahay. Midina waa mid maangaaba oo dantiisa aan garanayn adduun iyo aakhiro. Marka kuwan caqlu takliifkii looma diidin, caqlu rashadkii baa loo diiday. Kuwo waxa weeye wax fahansan ma aha, oo hadday og yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka ay ugu dhawaaqayaan, ay ugu qaylinayaan, codka kor ugu qaadayaan inaanay habboonayn, haddii ay fahmayaan oo ay garanayaan, waxa weeye may sameeyeen. Laakiin waxay u sameeyeen waayo in badanoo ka midii caqligaa maleh, caqligii garashada maleh. Waayo caqliga laftiisaa noocyo ah. Alcaqlu caqlaani, maطbuucun wamasbuucu, walaa yanfacu maطbuucu ida lam yakun masbuucu, kama laa tanfacu shamsu wa daw lcayni mamnuucu. Caqligu waa laba. Caqli waa kaynu hadda ziyaadsanayn, waa la kasbadaa. Kulamaa aad cilmi barato caqli baa kuu kordhayey, caqli baa kuu kordhayey. Caqlina waa caqliga loo dhasho, waalida lidka ku ah. Ka loo dhasho dadku waa ka siman yihin, laakiin ka la kasbado waa ka dee lagu kasbado waxa weeye aqoonta iyo cilmiga. Mana aha dee aayad iyo xadiid oo keliya. Haddaad la fadhiisato oday 60 jira oo uu waayo aragnimadiisa kaaga sheekeeyo, caqli baa kuu kordhayay. Haddii laakiin adoo 20 jira sheekadaaduba 10 jir aad la sheekaysanayso, dee reefas baad dib u gelaysaa 10 sano, kaasaad isku caqli noqonaysa. Marka caqli waa mid la kasbado iyo mid waxa weeye loo dhasho oo waalida lid ku ah. Marka nimankani kii kasbashada ayaa ka maqan. Shiikhu waxa uu ihi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akaruhum laa yacqiluun. Badankoodu caqli male. Walow annahum yagu sabaruu, haddii ay sabri lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad u soo baxayso, oo bimacnaa ay ku sugi lahaayeen, lakaana khayran lahum, taasaa u wanaagsanaan lahayd oo u fiicnaan lahayd. Wallaahu allana hafuurun, waa mid dembiga dhaafa, raxiimun, naxariis badan weeye. Sheikhu wuxu uhi: nazalat hadihi alaayaat alkariimaat fii unaasin, qolyay ku soo degtay oo min alacraabi ka mida, aladiina kuwaasoo wasafahum allahu tacaala biljafaa, ad adayg iyo qallafsanaan waxa weeye lagu tilmaamay. Marka inaguna dee mujtamaceennu, bulshadeennu waxay ka soo jeedaa dee baadii. Waxa weeye ninkaynagu reer magaalsan waxaa laga yaabaa aabbihii baa reer magaala. Haddii awow la gaadho qacan waa miyi baa laga soo wada jeedaa. Waxaana dee badanba dee hadda dadkii miyiga ka soo galayba. Mujtamaceennu waa mujtamac badwiya wey, geel jira ah, xoola dhaqata ah ayaynu caan ku nahay. Mujtamacaasina wuxuu iskaga sifaysan yahay ad adayg, baynamaa mujtamaca beeralayda ah iyaguna ay yihiin cagsiga ay yihiin, oo bimacnaa dad qabow oo latifan ay yihiin. Dadka wax beerta waa ku kala duwan yihiin. Marka dadka acraabta ah ee nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam soo booqday, dad waxay ahaayeen ahluljafaa, ad adayg u dhashay iyo qallafsanaan. Wa annahum yagu ajdaru, yagaa mudan oo istaahila an laa yaclamuu, inaanay garanayn xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku soo dejiyey xuduuddiis, xadka uu leeyahay inaanay garan yaga ayaa ehel u ah. Wa annahum yagu qadimuu, waa yimaadeen kuwaas, waafidiina, iyagoo wafdiya, calaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam bay u yimaadeen, calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Fawajaduuhu, waa ka heleen, fii beytihi, gurigiisa isagoo ku sugan, iyo wa xujuraati nisaa'ihi, dumarkiisa xaasaskiisa qolaalkoodii mid ka mida isagoo ku sugan. Falam yasbiruu, may sabrin, wayataadabuu, may edebsan, xataa yakhruja, ilaa nabigu uga soo baxaya calayhi salaatu wasalaam. Bal naaduuhu, waa dhawaaqeen, yaa Muxamed, yaa Muxamed bay ugu dhawaaqeen, ay ukhruj ilayna, noo soo bax. Xitaa may odhan yaa rasuul Allah, may odhan. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, sidaad isugu yeedhaan Nabi Maxamed ha ugu yeedhina. Taasay nabiga ugu dhawaaqeen calayhi salaatu wasalaam. Fadamahum allahu, alla waa ceebeeyey, Bicadami alcaqli, caqli la'aan. Waa caqligii aynu sheegayna, kii waalida maaha, maangaabnimo ayaa lagu ceebeeyey. Allahu alla wuxuu ku ceebeeyey qoladaas bicadami alcaqli, caqli inaanay lahayn. Waa caqliga aynu sheegnay wey. Xayu meeshii lam yacqiluu aanay ka fahmin can illaah, xagga alle, aladaba, adabta, maca rasuulihi, rasuulkiisa waxa weeye lagula dhaqmayo, iyo waxtiraami rasuulka alle in la ixtiraamo. Kama ana min alcaqli, sida caqligaba ay uga mid tahay, iyo wa calaamatihi, calaamadiisa ay ka mid tahay, isticmaalu ladab, qofku adab iyo akhlaaq inuu isticmaalo. Haddii kale de qof maangaaba ayuu noqonaya. Faadabu lcabdi, addoonka adabtiisu, cunwaanu caqlihi, caqligiisay cinwaan iyo calaamad u tahay. Oo qofku wax lala yaabo markuu sameeyo akhlaaq xumo ah, awalba dadku waxay odhanayaan miyuu waalan yahay, miyuu waalan yahay baa la odhanaya. Waayo wuxuu sameeyey wax anshaxaya akhlaaqda waxa weeye ka fog, miyuu waalan yahay baa maraysa. Wa ana allaha alle muriidun bihi alkhayr, qofkaa inuu wanaag la doonay adabta isticmaalaya. Walihaada qaala tacaala: walow anahum sabaruu xata takhruja ilayhim lakana khayra lahum wallahu gafuuru raxiim. Ay gafuurun waa mid u dhaafaya limaa sadara, wixii ka soo fulay, can cibaadihi, addoommadiisa, oo min adunuubi, dunuuba, iyo wlikhlaali, iyo jabin ah, bilaadaabi, aadaabta la jabinayo oo aan lala imanay. Raxiimun bihim, waa mid u naxariisanaya, xayu meeshii lam yucaajilhum, alle aanu kula soo degdegin, bidunuubihim, ay bisababi dunuubihim, dunuubta ay sameeyeen sababteeda, bilcuquubaati, alle aanu kula soo degdegin ciqaabadii iyo wlmathulaat, iyo waxa weeye ciqaabyadii. Waqad khalat min qablihim almathulaat, ay alcuquubaat, ummadihii hore la halaagay. Waxaa halkaa lagu tilmaamaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka codsaday in waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday u sabri lahaayeen oo ay sugi lahaayeen oo aanay ku qaylin lahayn, taasi inay u fiicnaan lahayd caqligooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda dhinac walba iyo ixtiraamkay nabiga ixtiraamayaan, taasi inay u wanaagsanaan lahayd, taasi inay u wanaagsanaan lahayd. Laakiin waxaa loogu cudurdaaray jahli iyo waxa weeye badownimo ayaa waxa weeye loogu cudurdaaray. Aadaabta noocaasa waa mid laga doonayo qofka muslimka ah inuu ku adabsado, waayo sharaftiis iyo cizigiis iyo dadnimadiisa ku sugan akhlaaqda wanaagsan in laga helo, akhlaaqda wanaagsan in laga helo. Aadaabtuna saynu soo tilmaanay waa midhaha waxa weeye laga doonayo qofka muslimka ah ee Ilaahay yaqaana, waa midhaha la doonaya inay ka muuqato mucaamilka dadka uu la macaamilayo iyo dhaqanka dadka uu la dhaqmayo. Akhlaaq xumadu iyaduna waa mid waxa weeye cadho alle iyo cadaab lagu mutaysanayo. Fadliga ku yimi akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyaduna mid lasoo koobaya ma. Marka akhlaaqda wanaagsan waa mid la doonaya insha Allahu tacaala in lagu dadaalo, akhlaaqda la wanaajiyo, la barto akhlaaqda wanaagsan, lagu jihaado nafta in la baro insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.